Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War reer Kalamaanoo arrinta mayba maro haytee, adoo tabar hayn, talana aan hayn, oo tallaabgabay kolka tooyoy, niman turuqya leh oo tafaafulan oo aan kuu turin ku taxaabtaan oo lagula tago tasha weydee waa lagu talintooyo, tasha weydee waa lagu talintooyo.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi ummad loo tashaday oon tashanay waa tirtirantaa.
War waxaa kaloo la yidhi Allahayow dadkaad toosisaa helaya tawfiiqe, halkaan tiigsanayno iyo waxuu tabaya uurkeennu, tab iyo maara uma lihin, jidkuna tahan u dheeraaye, jallaafooyin aad teesanoo waa tarkaar dhagaxe, dowladnimo tisqaadaan rabbow kaa turaansaday, allow madaxda tooraha xaqaa tooshka ugu nuuri.
War waxaa kaloo la yidhi 30 sano waxaan taaganayn meel tiriigdamaye, tartankay adduunyadu gashiya tab iyo xeeldheeri, ama uu dhiggaa tacliin bartoo qarama taageero, tafaraaruq kuma aanay hanan iyo tabasho reeroode, tala wadarabay tixgelin tamar ku yeesheen.
Waranna waxaan maqli jiray turunturootoo kuuftay dhacday ayaa taqaan.
Aryaadhaha berigayba ugu daran tahe, waxaan dhihi lahay anigu na taageer Allahayow, arrinteenna kala taal adaa toosin karaye.
War walaalihii tashan waaya waa tigaad yareeyaan, waana loo taliyaa.
War hoa talashan hayna, tala ranna adan hayna, turaanturikiin dambu eseleeri.
War madeeyo, annagu waxaan u naqaan ama tala keen ahaw ama tala raac ahaw.
Lamaada balankidiida ma eraasan.
Kaas jid iyo jahadiidaa la yidhaah.
Maxaa u daawahee kaas?
Dad tashaday oo sharci tiirarka u muday cidina iskuma taagto.
War maanta Soomaali sida muuqata tala gacanta uguma jirtee, waxaan maqli jiray ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada.
War waxaa la yidhi dad tashadayo waa toli karaan xaajo kala taagan, tawfiiq xumana waa waxaana dhigay meel tukaafada.
Aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi how inaan laga tegaynino tan loo taalayo waa uu til, inaan laga tegaynino tan loo taalayo waa uu til.
Waa saad sheegto Cabdullow, in laysu talinayaa waa muuqataae. Madaxdii maanta waxaa laysugu geeyey Xalane.
Erin morlikoodawhan wal aruuriyey.
Xero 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 miyaa ka dhacday?
Hayehe, xeradayo xalaaley miyaa la yidhi?
Abdulo weliba dheegi jiray doqombaa habawsane weligeed halaysane sidii hoolihiiba xidhaanala ku hoyaa.
War maanta madaxda Soomaalidunba waxay joogaan haddaba ibtilo waa tane inaga afgarad yaa inoo sameeya.
War waxaan la yaabanahay madaxda Soomaaliyeed oo isku afka ah oo isku dhaqanka ah oo isku diinta ah oo isku dhiigga oo maanta inta is afgaran waayey shisheeyuhu u kala turjumayo, ee sida Xanaana sheegay innaga afgarad yaa noo sameeya ku calaacalaya, ee raba haddana dalka iyo dadkaba inay madax u noqdaan.
War heedhe, wax ma ogidiine, Madaxweyne Farmaajo waa og tihiin inuu wax badan tanaasulay.
War tanasulkaa sheegaysa soo markuu derbiga ku tagan leh maaha.
War anigu qarandumis warkiis ma rabee, warkaan iga dhegayso. Axmed Madoobe iyo Denina waa kuwii wax badan heshiiska iyo tanaasulka madaxweynaha ka diiday. Kadibna madaxweynihii iyo taageerayaashiisii waa heeseen, waxayna dhaheen haddaynaan heshiinayn, haddaynaan heshiinayn, waa inaynu kala harnaa, kala hawl yaraysannaa.
Aryaadhaha Axmed Madoobe iyo Deni iyo taageerayaashooriyo heestan ka jawaabayana waxay yidhiheen heedhe inaad fudaydkii ku hungowda waa rabnay, hoog iyo jabkaagay ka heshaa naftaynuye, maxaan kula heshiinaa?
Kuriiti baariyaalka haayanoo ilmo gareen oo madawiinagan heesaan waliba ereena kaa harimayne nahano nahano kaa harimayne nahano Hoggaankaadaan ka helnaaye.
Aryaadhaha musharaxiintana waa heeseen mugay arkeen madaxweyneyo Xalana shirkuuga qaybgelaya, waxayna dhaheen kaa hari weysaye waa ku haysataa.
Warwar ma haysiine, saakay caasimadda beesha lixaad ee Xalane waxaa ku xaadiray wafdi uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra'iisul wasaaraha iyo saddexda madaxweyne ee ilmo state iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana ka baaqsaday goobtii lagu shiri lahay madaxweynayaasha ilmaland, waxayna dhaheynaa la yidhi ajandaha shirka waa in laga tashadaa, shir guddoonkana waa in Qaramada Midoobay la wareegtaa, amnigana waa in AMISOM la wareegtaa oo askari kale meesha lagu arkin. Intaasoo shuruud ay ku xidheen. Kadibna waxaa dhexdhexaadinaya oo isujijid bilaabay salaadaynta beesha lixaad oo ay hoggaaminayaan Suldaan Jemes Iswaal iyo Suldaan Geedi Gaabow.
Waa nimba meesha bugtaa isagay belbeshaaye. Shirka Xalane beesha caalamku ku qabanayso Somaliland inay ka soo qayb gashay yaa u diidan?
Warnimee waxaan idin weyddiiyey, Xalane maa dal kaleetaahoo dulal ay xukumaan maxaa loogu xerooday? Xigtadan isna caysa saxal kaleeta ma weyse.
War haddii garashadeennii Geedigaabuna hoos gaysay inuu qaado garteenna, guddoonkiisu caddaalad ma ku soo go'ayaa?
War wal gorosho leeraw ma jiraana madiiditan geeka mayba ka heeso hayaana gabayga yeeraayo guuhaan bahaaya iyo gurbaanta Suldaangeedi Gaabow maa lagu guurihaaye, lagu guurihaaye yameelikileyin.
Wareeraay, war ma haysaane wasiirka warfaafinta Brofesor Dubbe haddaad ogeydeen inuu habeenkii saq dhexe hadlo, maanta duhur caduu dhawaaqay.
Madasha Badbaado Qarana ku biira miyuu yidhi? Somaliland anaa matala mau yidhi?
Doorashada waa la gelaa, ciddii maqnaatana loo fadhi maayo miyuu yidhi?
Warbaddaan ku dabaalanaynaa miyuu yidhi?
Waar madaxweyne Farmaajo cid ka fiicani ma jirtee naga daaya doorashada miyuu yidhi?
Wareedhaha waxa idiin sheega ma naqa waxaad akhrinaysaane. Wasiir Dubbe wuxuu yidhi shirkii waa furmay, madaxdiina way islaab xaarteen, madaxa shirka ka maqanna waxaan ugu baaqaynaa inay yimaadiin. Shirka Xalane ka socdana waxaa hoggaaminayuu yidhi madaxweyne Farmaajo.
War wasiir Dubbe waxaa kaloo yidhi shirka waxaa ka soo qayb galay dhammaan madaxda ila casuumay marka laga reebo madaxda Puntland iyo Jubbaland. War Deni iyo Axmed Madoobe shirka hadday ka maqan yihiin, waxaa isqalbi xaartayoo wasiir Dubbe noo sheegaya waa ayo?
Waar wuxuuba Xalanay joogaana ha naga daayaan ciyaarta.
War salaadiinta beesha lixaad ciddii amarkooda diidda qaswadaan u aqoonsanaynaa waa kuwii dhihi jiraye, maxaa ku dhacay inta Xalana joogtoo dhan maa sbolars dhahaan?
War awoodda shacabku goormay shaqayni?
Markii Somaliland ugu soo biirto.
Warnimiya waana Suldaan Geedigaaba weliba kala talin lahaayay geeka.
Lafta garan la talinayo isagaa ku fahmaaye.
Intii madiida aho geeka halanlilaniskajeey kunteelar kiiroy warsho yoonay wareer jabinoo gaabanaado.
Warwar maysiine, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare Warwarihi Ayaanle Xuseen Cabdi u warramay ay dhegayso.
afka furuday.
Ha noolaata miyaa lagu casuumay?
Waar ma Jenaraal Xuud buu nabad ka keenay?
Yaa fuustadi gadaal ka duleesha muggaan buuxi weynaan isaga tega miyuu yidhi?
Ummad wax tabanaysa haddii laga aamuso hal maray fogataa miyuu yidhi?
Warwarka ha naga dhex gelinine, madaxweyne Waare wuxuu yidhi madaxweyne Deni khudbaddii u jeediyey wax badanaa ka jira. Madaxweyne Farmaajona waxaa laga rabay inuu Dani ku yidhaahdo haddaad ka baqayso in lagu sumeeyo tarmuuskan sheexaha aniga adugu wada cabaynaa oo ninbakoob ka shubana, haddaad ka baqayso in lagu dilana qolkan seexda kan ku dheggan seexo.
War madaxweyne Waare wuxuu kaloo yidhi aniga iyo Deni Farmaajo nama kala jeclayn, waxaana ahaa anigu nin qool sagaaryo lagu hayo, Denina sidaydoo kale hadduu Jawhar joogi lahaa ma badbaadeen ee mar horaa jeebka lagu rida lahaa.
Haa, madaxweyne Waare markuu gaal shirihi ilma gareen ka baxa miyuu wejiga biyo qaba u marsaday?
Aryaadhaha madaxweyne Waare inta wariya ayaan la u warramayo waxaa kale uu yidhi waxa laysku hayaa doorasho maahina waa masiirka waddanka, sababtoo ah qof aan nabadyo nolol ahayn inuu dalka ku noolaado calaamad su'aalaa saaran.
Waar Waare juquraafigaa la dagaalamay miyaa?
Reer Hamar weliba eri jireena abkey dowladilow dad nool maasudaaha.
War hadda ka hor berigii Sheekh Shariif madaxweynaha ahaa shabaab waxay dhaheen imaa shacab imaa shabaab wa imaa Shariif. Marka hadda sida Waara sheegay imaa shacab wa imaa nabadii nolol miyay maraysaa?
Aryaadhaha xaad isu daalihaysin ma waan hore laydiin dhihin shaki male inay lama shabaab wada shaqeeyaane.
Warwar ma haysiina Muxudiin Darba Weyne.
Madaxweynaha Banaadir laana ah miyuu yidhi?
Abuukaata Dalab sababta loo dallacsiiyo maxkamadda sare ciidamada loogu dhiibay shakiyaan ka qabaa miyuu yidhi?
Aryaadhaha qawaafaa iga taabta miyuu yidhi?
Arwarka hayga dhex gelinine, Darba Weynoo xanuunsaday ayaa markii baaritaanka caafimaadka la marinaya waxaa la weydiiyey, hurdadu waa kuu yar tahay, family problem miyaa ku haystaa? Markaasuu waxuu ku jawaabay, problemkaygu family waa ka weyn yaho, mid qaraabaya mid qarana isagoo ka darsoom.
Warwar ma haysiina xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maanta korona laga tallaalayay ayaa la yidhi wax xanuuna ma isku og tahay? Markaasuu wuxuu ku jawaabay hargab mar kasta ugu dhacaa.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi dawladdii iyo amnigiiba waxay ku mashquuleen siyaasad, shacabkiina waxaa ku mashquushaa la yidhi mooryaan dadka dhacaysa oo habeen iyo maalin moobeellada guranaysa oo dharkii ciidanka wadata.
War waxaa ka sii daran face maskii koronaha la isaga difaacaya ku dhuumanayaan.
War waxaa ka sii daran tuugadu qofka markay meel cidlaa ka helaan waxay leeyihiin moobilka passwordkiisa noo sheeg, ka EVC-dana noo sheeg.
Warwar ma haysiina shacabkii waxaa ku mashquulay shabaabkii oo cid ka ceshada waayey.
Warwar ma haysiina shacabku waxaa ku mashquulay abaar iyo koronafayris.
Wayrax niman ku jira oo kuraas waardiyaysanaya iyo wuxuu shacbigu doonayaa aad u kala weyn, miyaadnaan maqal?
Warwar ma haysiine, Turkiga maanta Muqdisho wuxuu ka soo dejiyey gaadiid dagaal iyo hub.
War ma mucaaradkaa lagu handadayaa mise cadowgaa lagu difaacayaa?
War Turkigani aawey, laakiin dawladda meelifadaason adeegsadaasa.
War waxba ma ogidiin, Allah u naxariistee waxaa xijaabatay fanaanadii qaran ee Israad Cabdulla Ogaas.
War intii dhimatay Allah u naxariistee, inta noolaa xal u baahane waxaan dhihi lahaa.
War haiswaalin, xalkii xalana loo fadhiyaa.
Aryaadhaha Allah u naxariista abwaan Maxamed Cali Kaariye wuxuu hadda ka hor yidhi dadka oo la xabaadhiyo cirka ood xabadayso xal haddaad ka dhigayso xalanoo waa kaligaa.
Warwarka waa iga dhex gasheenay, dhegaysta. Sida kooxa qaad oo xilkii qaadi kari waayey oo suuqu qaadoo qalbiga qaado laga saaray oo qaadayaal qaadi raba iyagu qaadaya iyo qaa'iniin duhur kastaa dhab u qiyaameeya oo leesku wada qaadayo hoomi lagu qaaday oo qaylin oo qararac loo muranqalaadaya oo qayaali raacdaynayaad noola qaab tahaye, qorshahaaga ruux qaayaluhu qayrka sugi waaye, qarsinkiyo hajabin xeeradiyo dherigu waa qaale.
Aryaa waxaad ka tagta qadar yeesha hawshaanu waa naga qashwaacda.
War anugu waxaan ka yaabay abwaanka dhahaayo hoomeeyaa lagu qaadaa, buruufaana lagu qaadaa.
War aniguna waxaan maqli jiray awr dabar la'aan dhacay, war hoy hoy hoy, waxaa cuna dugaage.
Aryaadhaha idinkoon isdaalin waxaan dhihi lahay how nindeestay neef daalaalaaca kadibay aanbaadayn u keen, nindeestay neef daalaalaaca kadibay aanbaadayn u keen kuye.
War dalka miyaa dayntii laga cafiyey?
War maratika ayaa abaal cuni karaa.
Wasiir Bayle weydii.
Baylaxaan dhaha muga.
War ayuutadu dayn maaha.
Ardad yahow dalkiina dib u dhista.
Qareen qaramaa la rabaa.
Waar ila meeraysada naga dhammeeya.
War yaa qarash badan karoonaa u aruursaday meel.
War dhib baa ku jira meesha, dhibaa yaal.
Aadna buuqdin.
Qaadii qariyo waa qaadii qariyo.
War ha wada hadlo heshiiya.
War taga tawfiiq.
Yamamoto xaggee wax u wadaa?
War musuq maasuqa ka kaaftooma.